Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, waxgarad iyo dhalinyaro, islamarkaana ujeedkeeda ahaa mid lagu daahfurayay xarunta dhaqanka Mudulood ee Raas Caaqil ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu daahfurayay xarunta dhaqanka ee Raas Caaqil ka hadlay Caaqil Yaasiin Sheekh Cabduqaadir, ahna aasaasaha xarunta, wuxuuna ka hadlay waxa ku dhaliyay in la furo xaruntan iyo muhiimadda ay u leedahay in lasoo nooleeyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Anigu waxaa dhaqan, awowgeyna wuxuu ahay dhaqan. Daruufo jiro muddo ay Soomaalida daruufihii hayay ayay xoogaa dib u dhacdhacay. Muddo 2018-kii ayaa dib loogu soo celiyey, maaragtay, intii beesha Mudulood fadhiisatay in dhaqankii dib loo soo celiyo, caaqilnimadii dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Arbogo ayaa maaragtay aniga laygu soo caleema saaray. Kadibna 2020-kii bishii Agoosto ayaa Xamar imid, isla deegaankaanu ka dhacay caleemasaarkii labaad. Maanta oo aan joogno 2021-dii, waxaanu garawaaqsanay inaan maaragtay bahda saxaafadda keenno xarunta Raas Caaqil oo hadda tabeeleysa arkaysaan, deegaankan weyn oo ballaaran ku taal, si loo muujiyo dhaqanku inuu leeyahay meel oo loogu soo hagaago oo arrimaha dhaqanka iyo dadkii bulshadii dadkii talada u baahan si fudud ay u heli karaan. Dhaqanku Soomaalida sida ka wada warqabtaan wuxuu lahaa jiray goobo mucayana oo sida meesha aan joogno geedkan aa ujeedaan, geed hoostiisa talada Soomaaliya ka go'i jirtay, dhaqankuna ay maaragtay fariisan jireen. Geedka waa kana hadda waa fadhinaa, deegaankiina waa kana magaalada aanan ka dheereen. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in dhaqankii uu noqdo mid markasta la heli karo oo uusan noqon mid meel ku maaragtay dadku ku dhibtoodaan, leanna waxaa loo adeegaa waa bulsho, bulshaduna waa inay qofkii ay tala ka rabaan ay heli karaan. Sidaas darteed aan intuu deegaankan u nimid aan tusno saxaafadda, maxaan ku irahdaa, maaragtay waa deegaan aad u ballaaran leh, maxaan ku irahdaa, adeegii bulshada oo dhammaystiran. Hadda waa ujeedaan ceelkii waa la dhammaystiray, holalkii kale oo dadkii maaragtay fariisalaan waa la dhammaystiray. Sidaas wax qorsheenu waxaa weeye dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan in dib loo celiyo oo asalkii lagu celiyo oo maaragtay hiddihii iyo maaragtay dhaqankii ay lahaayeen iyo maaragtay talooyinkii sidai ahaa jirtay caadadii dadkii in dib loogu celiyo. Sidaa fikirkaas aan ugu qaatay haddaan ahay Caaqil Yaasiin. Marka waxaan rabaa in maaragtay maanta bulshada, gaar ahaan Mudulood, aan u sheego inay maanta leeyihiin bar ay ugu hagaagaan maaragtay odayaashooda ama dhaqankooda. Dhaqanka kalena waxaan leeyahay hadda jiro anigu kama soo maaragtay dhaqankaasna waa la shaqaynaynaa, waana ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana maaragtay bar cayiman oo sida tan oo kaleeta ama anaga noo yimi ama meel kale ay sameeyaan insha Allahu. Marka deegaanka haddaan inta warkiisa kusoo koobay intaas waaye. Waxaanu ka leenahay mustaqbalka insha Allahu inay noqoto meel dadka wax tarto, Soomaaliya oo dhan wax tarto, dal iyo dibad meel wax tarto insha Allah. Taladeenu taas waaye. Marka warkay ayaan idinku badin, hadalka waxaa ugu khayr badan midka maaragtay wax badan laga fahmo. Marka waxaan rabaa bulshada inay wax badan ka fahmaan hadalkayga, ogaadaanna in maanta wixii ka dambeeya aysan jirin maaragtay bulshadu dhaqan ay ku dhibtoonayaan ama ay ku wareeraan aysan dhici doonin insha Allahu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cali Xasan Cadow oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, wuxuuna soo dhoweeyey in deegaanka Ceelcadde laga hirgeliyo xarunta dhaqanka Mudulood ee Raas Caaqil.
Marka Raas Caaqil waa maxay arrin oo deegaankan hadda maxay mucayin maxay meel mucayan ku taalo oo dhammaan maxay cid allaale ciddii tilmaamahan haddaa fiirsato ay ogaa karto, soona maxay ciddii soo abaartanay maxay imaan karto, wax dhib hona aynaan maxay insha Allahu aysan ku gaari doonin. Waa maxay caaqilka beesha Mudulood. Waa maxay arrintaanu ma aha arrin fudud ma ahan, waa maxay dhaqanka Soomaalida xubin kami beel macnaha beelaha Soomaaliyeed beel kamida dhaqankeedii waaye. Waxa waaye caaqilka beesha Mudulood waayo. Arrintaanu maxay ma ahan walax oo maxay shakhsi keligiisa ah ma ahan, haddana kuma koobno macnaha hadda kasoo qaad dalka Soomaaliya ama xataa deegaankan ay maxay hadda raas macnaha raaskan ku yaallo baa maxay arrin ku eg ma ahan, waa arrin jirto maxay hadda dalka Soomaaliya maxay meela ka baxsan.
Oo maxaa yidhi Mudulood meel kasta uu joogo, Yurub iyo adduunyadaas oo dhamme arrintan maxaa yidhi ay ka jirtaa. Haddana waxaa waaye in maxaa yidhi meeshaan oo Muduloodka waxaa waaye dalkii uu lahaa ah halkaana. Marka maxaa yidhi waxaa la raba, waxaan damacnay in looga dhigo raas oy macnaha xafiis cid walba maxaa yidhi xafiis iyo xarun loogu soo maxaa yidhi loogu soo hagaagay leedahay. Marka caaqilka xaruntiisii oo taliskiisiiba waaba halkaanba oo maxaa yidhi in loogu yimaado oo lagala maxaa yidhi lagala soo xiriiro wixii talo iyo tusaale iyo macnaha dhaqankaas maxaa yidhi dhaqanka Soomaalida oo maxaa yidhi in geed hoostiisa gogol inta la dhigto loo wada fadhiisto, lagu sheekaysto, wixii macnaha khilaafaad oo jiro xataa maxaa yidhi lagu xaliyo loogu talagalay waayo halkaan oo calaashaan dhaqanka Soomaalida oo soo jireenka ah maxaa yidhi meeshaan uu ka leeyahay maxaa yidhi beesha Mudulood. Hadduu Ilaahay idmo, waana maxaa yidhi beriga waana noo maalin weyn. Hadduu maxaa yidhi saad arkaysiin kulley sawirada aad ka arkaysaan, maxaa yidhi meeshaan waa deegaan ballaaran oo maxaa yidhi insha Allah xoogaa wax horumarina barteedna aan ku hayno, inkastoo tabartaynu ay xoogaa iskana maxaa yidhi ayaan hadda maxaa yidhi zaa'id ahayn.
Si kastaba, xarunta dhaqanka Mudulood ee Raas Caaqil ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay in bulshada deegaanka Ceelcadde inay kusoo bandhigaan dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, islamarkaana bulshada ay sare ugu qaadaan dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.